Halkani waa xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, oo sida uu ogsoon yahay saacadihii u dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamo uu watay Sheegow iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gurigan aad u jeedaan waa gurigii Sheegow oo xalay ilaa iyo saakay saacado badan maleeshiyaad oo isaga wata ay la dagaalamayeen ciidanka xasilinta caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana sida aad guriga Sheegow aad u jeedaan ka muuqdo burbur xoogan, waxaana haatan goobta u muuqataa mid burbur xoogan sida xaafadaha aad ka arkaysaan, islamarkaana saameyn xoogan ay ku yeelatay dadkii shacabka ah ee deganaa xaafadan Kaawagoday ee degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Masjidka Macalin Abshirow, oo aan iminka aan ku sugannahay. Shabeelle TV oo booqatay goobta oo dagaalada saacadii u dambeeyay ay ka dhaceen, waxaana laga dareemayaa xaafadaha intooda badan in ay cidlo yihiin, haawanayaan, maadaama dadkii halkan deganaa ay ka qaxeen dagaaladii xalay ilaa isaakay halkan ku dhex mariyay ciidamada u watay Sheegow iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xasilinta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dadka deegaanka oo la hadlay ee Shabeelle ay u sheegeen in halkan ay tahay goobtii saacadaha badan ee ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho iyo ciidanka taabacsanaa ee Sheegow ay saacado badan ku dagaalameen.
Markii hadda xabada ay kala istaageen meesha soo galnay, ilaa hadda waa taas aa ujeedin dad kala burinayo. Cidlayiin dadka saakay wada qaxeen badankoodii, dadna xalay ka baxeenbo intuu dagaalka socday. Ilaa hadda wax isku toosan male. Marka wixii soo baxeen gurigaana arkaysa rasaas xoogan ku taal, waa laga dhex dagaalamaya la sila sheegayay. Meesha labada ciidan meesha ku dagaalameen waaye, balse cidda guriga degan cid dagaalada shaqo ku lahay ma ahayn, waa cid iska. Wallahi hadda xaaladda xaafadda mana degan, wayna degan tahay. Waa midaan hadda adinkana aa ujeedino dadka marna la kala burinayo, marna isku imaanaya, saasay wax u jiraan. Marka wallahi qoryaha dad badan way saameeyeen horta. Waa hadda lafteeda dada ugu dambeysay islaan meesha iyadoo taagan dhaawac ku noqotay, isla hadda aan joogno waxbadii ridaa ku dhaawacantay. Wallahi dhaawac, dhimasho, indhehey wax la siibad way sii qabanayaan, laakiin meesha meelaan ka soo galna maleen, inaan soo galna maloo diidnaa.
Markii saaka la soo galay oo ciidanka oo ka baxeen oo kaleetay ama laga qabtay?
Ilaa hadda tan hadda aan taagannahay haddana lasoo fasaxay meesha waa kaa.
Rasaasta meesha fara badanaa jirta hadda aan xaqiijiyey. Kulitaba oo ciidamada waardiyahu ahaa isaga, saasaa wax u arkay.
Sheegow ma waardiyo waatay?
Maya, dariskan anig dariska waa arkaysaa, waa burbursan guryihii, waa ka qaxnay xalay.
Xaafadaha waa laga qaxaa.
Haa, wax dad kuma jiraan. Haa, saakasan xaafada meeshii naftooda u yaacayeen u yaaceen.
Goormee qaxa bilowday?
2 sac baa ariga.
Waa gartay. Wax khasaaro shacabka soo gaaray, dhimashadii dhaawaca ka wareysa?
Wallaahi shacab khasaaro waxba soo gaar waa arkaa xalay. Ta aan naftooda albaxsanayn adiga iyo ilmaha, saasaa waxay u dhaceen.
Dhimasho aragtay mise dhaawac, maxaa noo sheegi kartaa?
Adiga laba iyo ilaa saddexaan arkintaan carruurta la soo bixinaya.
Dad shacab ah. Hadda bal ka war xaaladda, maadaama dagaalka istaago, ninka Sheego ah la qabto la leeyahay, xaaladda bal ka war xaafadda.
Xaafadda u jeeda dad ma joogto, gurigiina waa kaas labada qaysto oo dadka ka yaacaya.
Kulanka golaha aqalka sare ee uu guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen labadiisa guddoomiye ku-xigeen, waxaa looga hadlayay hinti sharciyaadka hantidhowrka guud ee qaranka oo horey u soo maray golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaangi ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hor akhriyey hinti sharciyaadka hantidhowrka guud ee qaranka.
Shaqooyinka uu yeelanayo xafiiska hantidhowrka guud si cad ayay ugu qeexan yihiin sharcigan maanta idin horyaalla, oo shaqooyinka uu qaban karo, sida uu qabanayo, iyagoo lagu daray kuwa aan hore uu ka mid yahay inuu samayn karo baaritaanka nidaamka macluumaadka tiknolojiyada ee loo yaqaano ICT-ga. Sharcigani wuxuu hadda waajib uga dhigayaa kii hore, sida aan sheegay mar taabtay, wuxuu yacni ku xukumayey hantidhowraha guud inuu u hoggaansamo mabaadi'da hanti wadaagga keenan, laakiin wuxuu ku beesgaraysan yahay oo waajib oo la haystaa dastuurkeenna iyo nidaamka kapitalismka ee furan oo dowlad iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah oo hadda dowladnimadeennu ay ku salaysan tahay ay ku shaqayso. Marka la eego dhinaca wadaagista iyo faafinta warbixinada hantidhowrka, sharcigii hore ayaa farayay hantidhowraha guud uu warbixinta la wadaago wasiirka maaliyadda oo keliya, halka hindis sharciyeedkan cusub uu waajibinayo in hantidhowraha guud la wadaago warbixinta hantidhowrka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo loola jeedo dabcan labada aqal oo baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu baarlamaanku yahay hay-adda ugu sarreysa ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Waxaanu aaminsannahay in habkan cusub ee warbixin wadaagista ah uu waafaqsan yahay mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo qaab dhismeedka dastuurkeenna iyo dowladdeenna labadaba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mudanayaasha golaha u sheegay inay soo akhriyaan hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ee maanta loo horkeenay.
Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay ka howlgalaan sharcigan, isla maantaba ay bilaabaan ka howlgalkiisa oo ay soo diyaariyaan akhrintii labaad ay soo diyaariyaan. Waxaynanu marinaynaa procedureka saxa ayuu marayaa guddigan, yani sharcigani. Mahadsanidin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ee la horkeenay maanta golaha aqalka sare waxaa muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka deyn cafinta iyo kobci.
Xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona kulan la yeeshay wasiirka haweenka dowlad goboleedka Galmudug Marwe Ubax Dhiblaawe. Ujeedka safarkooda ururka haweenka qaranka ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayuu ku tilmaameen garab istaag ay u muujinayaan ciidanka xoogga ee dagaalka kula jira kooxaha argixisada ah iyo sidoo kale ciidamada kale ee deegaanka iska abaabulay. Waxayna sheegeen in magaalada Dhuusamareeb ay sii joogi doonaan toddobaadyo, sidoo kalena ay booqan doonaan furumaha. Waxaana waran warbaahinta la hadlay wasiirka haweenka dowlad goboleedka Galmudug Marwe Ubax Dhiblaawe oo xubnahan ka tirsan ururka haweenka qaranka kusoo dhaweysay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhaweeyo guddoomiyaheena Gudoomiye Batuulo Gabadle, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, xildhibaan Canab, guddoomiye ku-xigeenkii Warsan iyo dhammaan wafdiga gabdhaha iyo wiilasha la socdo. Kusoo dhawaada Galmudug. Shaqaa socoto la dagaalanka khawaariijta, saasaa u imaateen. Waa doorkii haweenka waana looga baahan yahay. Wasiir Khadiija Xamar ka wado, annagana insha Allahu intaan ka wadnaa, adinkana hadda waa haweenka qarankaa tihiin.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Warsan Xasan ayaa sheegtay in ciidanka xoogga ay si buuxda ugu muujinayaan garab istaag, ujeedadooda ugu weyn halkan u timidna ay tahay sidii ciidamada ay u heli lahaayeen dhiirigelin, maadaama ay ku jiraan dagaal ka dhana kooxaha argixisada ah.
Meeshaan annagu haddaanu nahay ururka haweenka qaranka, waxaanu u nimi inaanu Galmudug sanadka ay noqoto meesha nabadda Soomaaliya hogaamisa, inay Galmudug noqoto meesha Shabaab hugunkeenna markuu arko uusan dib ugu noqon ee dalka Soomaaliya ka baxee meelihii kaleeto laga soo abaabulay uu dib ugu noqdo, insha Allahu bidnillaahi kariim.
Ugu dambeyn.